Maramarsiya laga soo dhiganayaaye. Waan dul istaagi doonaa guud ahaan xaaladda guud ee magaalada Nairobi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, dibadbax ballaaran ayaa saaka 9-kii subaxnimo ama 3 saaco subaxnimo midkaad u taqaanaba ayaa ka bilowday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Aroornimoba ciidanku ama laamaha amniga ee dalka Kenya way u diyaar garoobeen, xukuumadduna digniino ayay soo saartay, diyaargarow buuxo ayaana la geliyey laamaha amniga ee ay qusayso, iyada oo wadooyinka soo galo magaalada dhexdeeda ama magaalada Nairobi, Central Nairobi ama meesha townka loo yaqaano, qaybaha soo galoo dhanba dhagaxyo waaweyn lagu gooyey si markaasi looga celiyo in aysan dadkan cadhaysan ee mawjadaheedidaya aysan usoo gelin gudaha magaalada Nairobi, oo markaasi aysan waxyeelo ugu geysan xarumaha dowladda iyo xarumaha ganacsiga ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Laamaha amnigu taxadar iyo dadaal badan ayay sameeyeen. Muuqaalo laga soo qaaday ayaa tilmaamaya in markaasi askartii iyo dadkii shacabka ahaaba ay si toosa ay markaasi isku helayaan ama ay iskaga hortegayaan. Markii la qiimeeyo khasaaraha ma badna oo ilaa iyo hadda dadka la dawaangeliyey. Dhinaca booliska dhaawacyo ayaa jira oo dadka shacabka ay soo gaadhsiiyeen. Dhinacan haddii la eego shacabkana, iyadana dhaawacyo ayaa soo gaadhay oo la geeyey isbitaalada magaalada Nairobi, gaar ahaan weliba Kenyatta Hospital oo ilaa iyo dhowr qof lagu warramaya in la geeyey. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Kenya waxa ay soo saartay amaro culus oo la xidhiidha in aysan warbaahintu ama telefishinada dalka Kenya. Xukuumadda war ayay soo saartay, waxa ayna uga digtay in telefishinadu aysan si toosa u tabinin meelaha ay dibadbaxyadu ka socdaan, oo waab la mamnuucay oo aruurnimadii ayaa digniintaasi ay ku dhacday dhammaan warbaahinta iyo activitiesyaasha markaasi ka howlgala gudaha dalka Kenya ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, si loo xadado xaaladda culays ee markaasi ka taagan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Guud ahaan markii la qiimeeyo xaaladda sida ay ku socoto, waa dad aad u tiro badan oo hadda maanta way ka duwan tahay dibadbaxyadii horey soo bixi jiray. Sidaas awgeed ayaa la doonayaa in markaasi la xakameeyo baahinta muuqaalada iyo sidoo kaleeto iska horimaadyada tooska ee ciidamada iyo weliba shacabka ay iskaga hor imaanayaan. Shacabka waxaa la arkaya meelaha qaar muuqaalo yar oo markaasi telefooma lagu qaaday iyo qeybo kamid oo anaga naftagayda aan tegayba, waxaa la arkaya ciidankii ayayba kusoo didayaanba, askartiibaa ka cararaysa oo dib uga shaqaysa markay ka istaagi waayaan. Askartu waxay isticmaalayaan aaladan loo yaqaana tear gaska ayay tuurayaan oo markaasi ama sunta ka ilmaysiisa dadka ayay markaasi ku joojinayaan oo ay kaga hortegayaan, iyo weliba booyadaha oo markaasi loo isticmaalaya biyaha si dadka lagu kala caydiyo. Balse intaasba ma xakamaynin oo mawjado ayaa didaya oo markaasi ka hor imaanaya laamaha amniga ee dowladda Kenya. Xaaladda markaan dib idin xusuusiyo, dibadbaxyadan waxaa laga dhiganayaa nin baa la dilay activist ah oo dowladda aad u dhaliili jiray oo stationka weliba dhexdiisa lagu dilay dhowr asbuuc ka hor. Waxaa sidoo kaleeto la dilay, micnaha ay leeyihiin ninkaa way ku maraamarsiinayaan. Midda kale waxay leeyihiin budgetka iyo habka loo waxeeyey iyo waxa weeye waa khalad, lacagihii waa la cunay, shaqa la-aan baa jirta. Wax marka aad qiimayso ood fiiriso aan dalka Kenya wax hadda kusoo kordhayba aan ahayn oo wax iska caadi horay usii ahaa ayay dadkan ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidaas awgeed xukuumadda dooni mayno. Waa arrin marka la qiimeeyo la iska ogsoon yahay in dabada laga soo riixayo oo dad kale ay markaasi dabada kasoo riixayaan. Haddaba intaasi waa Gen Z iyo weliba dibadbaxyadan socda iyo dabaka riixan la doonayo in karkaarka lagu wedaariyo ama lagu fashiliyo xukuumadda madaxweynaha dalka Kenya, mudane William Samoei Ruto. Haddii aynu eegno, Soomaalidu dibadbaxan qeyb ma ka tahay? Anyway, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, iyadu way soo kala caddaan doonaan oo waynu u fadhinaa. Laakiin waxaan muuqaalkan ugu talagalay oo qodobka ugu muhiimsana, dibadbaxan Soomaalidu sidee ayay u arkaan, qaybse ma ka yihiin, maadaama lagu magac daray Gen Z oo micnaha dhalinyarada dalka Kenya oo waxa weeye waa laga midaysan ay iyagu leeyihiin, Soomaali ma ku jiraan? Maya, Soomaali kuma jiraan. Soomaalidu waxa ugu weyne laga dibadbaxayo waxan waa isku boor, waa boor isku qarise. Waxa ugu weyn ee laga dibadbaxayo waa Soomaalida. Madaxda riixaysa Ama mas-uuliyiinta riixaya dibadbaxan waxay mar walba la soo taagan yihiin: Soomaalida xilalkii ugu badnaa baa la siiyey, Soomaalidii baa lasoo dhaweystay, Soomaalidii baa sidaan la yeelay, dadkii Soomaaliya ka imaaday baa taladii dalka la wareegay, Ruto anagi waxa weye meel cidlo nooga tegey, Kenyaankii dhulka iska lahaa waa la waxeeyey, sidan aan la yeelay, waa la gacan bidixeeyey, dhaqaalihii ugu badnaa waxa weeye Soomaali baa la siiyey, xilalkii ugu badnaa mas-uuliin waaweyn baa la taagan, oo weliba county waxa weye gabanaayo ayaa la taagan, barasaabyo haddaan si kale u dhigo, ama madaxweyneyaal maamul goboleed ayaa arrintaa la taagan oo si qayaxan ula taagan, oo weliba leh Soomaalidii baa xilaalkii ugu badnaa la siiyey. Waxa ay aad iyo aad u diidan yihiin in taliyihii sirdoonka inagu aan gacanta ku hayno. Barnaamijkana ku xisaabtama, hadda ma soo bilaabanin, sanad buu hadda ka hor buu soo bilowday, sanad baa kasoo wareegatay barnaamijkan markii lasoo bilaabay. Waxaa markaa iyada ay ku bilaabeen oy leeyihiin wasiirka gaashaandhigga la siiyey, oo wasiirkii wasiirada eeda ka mid ah, hay-addii nabad sugiddaa la siiyey, wasiiro kaleetaa la siiyey, sidana la siiyey, sidana la siiyey. Sidaa awgeed umay qalmaan Soomaali. Dad Soomaali ka imaaday oon dhulkaba deganayn oo Kenyaan ahayn ayuu Ruto soo dhaweystay, dadka Kenyaankaana wuu fogeeyey. Isla hadda naftirkeeda wasiirkii, maadaama inagu aan gacanta ku hayno wasiirka caafimaadka, waxa weye taliyihii nabad sugidda, wasiir ku-xigeenno fara badan, aan waxa weye saami qaybsi fiican ay Soomaalidu heshay, intaasaa loo diidan yahay oo laleeyahay saami qaybsigan uma aysan qalmin Soomaalida in la siiyo, uma qalmaan. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan in Soomaalidu aysan qeybba ka noqonin siyaasadda dalka oo ay iska indhatiraan halgankii Soomaalidu ay soo gashay. Soomaalida sida wada ogsoontihiinba, dalkan intii afgembi uu soo marayey, dhibaato soo marayay, wixii badbaadinayey ee halganka usoo galay Soomaali bay ahayd. Taariikhda markii la fiiriyo, beel ama qabiil Kenyaan ah oo kaga waxa weeye taariikh wanaagsan Soomaalida dalka Kenya ma jiro. Laakiin iyagu iyagaan raadsan jirin madaxweynenimada, iyagoo qaadan kara oo waxa weeye qaadan kara ayay intay badbaadiyeen baa ninkii la afgambinayay bay kursiga kusii fadhiiseen, wayna qaadan kareen. Marka Soomaalidu iyagaan madaxweyne raadsanine waa dadka uga firfircoon dalka Kenya marka la yidhaahdo taariikh, marka la yidhahdo halganna dadka ugu sumada wanaagsan weeye Soomaalidu. Laakiin sidaa ay tahay waa la diidayo, waa la faquuqayaayo, Soomaaliya ka imaadeen, Soomaaliya ka imaadeen, oo meel baa loo saarinaya, maadaama dee Soomaalidu ay fara badan tahay oo Soomaalidii Soomaali Kenya ay jirto, Soomaaliya Ethiopia ay jirto, Soomaali Soomaaliya ay jirto, Soomaali Soomaalidii baa lagu riixayaa oo laleeyahay halkaas bay ka imaadeen baa lagu riixaya. Si kastoo noqotoba, Soomaalidu dani uguma jirto mudaharaad iyo dibadbax. Xukuumad ka wanaagsan xukuumaddan Ruto maanta joogtana soo mari maysa dalka Kenya, u malayn maa inay soo marayso. Xukuumad haddayna soo martana waa inaga iyo nasiibkeena, laakiin xukuumad Soomaali uga wanaagsan, uga saami qaybsi wanaagsan, uga cadaaladsan ma soo marayso markaan xaqiiqda ka hadalla weye. Marka Soomaalidu waa inay isdifaacdaa, waa inay xukuumadda taageertaa, waa inay waxa weeye ciladaha iyo dhibaatada iyo meelaha ay ka dhacayso iyo waxa dhacaya ay wixii amni darro wado dowladda lala wadaagaa, waa in laamaha amniga lagu tiirsanaadaa oo xogta si fiican loo siiyaa weye. Taasi waxaan ka leehay waa dhinaca Soomaalida. Xaafadda Islii waxay ka mid tahay magaalada Nairobi, way xidhan tahay maanta iyadana, ganacsigeeda iyo waxeeda dhan waa xidhan yahay, cabsi laga qabo in dibadbaxyadan ay soo galaan oo ay arbushaan. Waxba dhaafi mahayaan waxaan dibadbaxaya qulqulaya didayaad aragtaan, waxay dhaafayaan ma jiro. Waxay boobayaan guryihii, waxay boobayaan ganacsigii, waxay boobayaan teleefonkay kaa xoogayaan, adiga Soomaaliga ayay ku dilayaan balacalla hadday meel marka kadis aad uga hor imaata. Marka waa khatar weyn weeye. Soomaaliduna ha is ilaaliso. Dadka weliba ka shaqeeya meelaha ka baxsan xaafadda Islii waa in ay islaaliyaan weye, oo naftooda wax ka wanaagsan naftaadood ilaalisa ma jire, waa in naftooda ay la jiraan weye. Laamaha amnigana ay la soo socodsiiyaan ciddii markaasi khatar wada ama samaynaysa arbushaad iyo rabshadaad markaasi iyo boobba samaynayaba, waa in laamaha amniga ay si toosa ula soo xidhiiraan. Xaaladda waynu eegi doonaa magaalada Nairobi. Marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in dibadbaxyadu ay sii xoogeysanayaan. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.